Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo janalka Dabagalka Wararka, waa 31-da bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaartay gacan ku dhigidda gobolka Gedo, Xasan iyo Xamsa oo Muqdisho ka xukumaya Gado oo qorshe xasaasiya laga damacsan yahay. Haddaba qorshahaas muxuu yahay? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa inuu la yimaado isbeddel ka duwan Muuse Biixi, isagoo wasiiradiisa durba ku bilaabay cadaadis ku aadan waxyaabihii lagu eedeyn jiray Muuse Biixi. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka horinaya colaadaha. Dowladda Maraykanka oo caddaysay sababta aysan ugu codayn howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 2024 iyo saameyntooda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ayaa guul weyn ka gaartay gacan ku dhigidda inta badan deegaanada gobolka Gedo. Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa dejiyey qorshe xasaasi ah oo lagu damacsanaa in inta badan gobolka Gedo lagala wareego Axmed Madoobe, waxaana lasoo sheegayaa guulo waaweyn oo ay gaareen wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirtay gobolkaasi. Wafdigan oo maalmo badan ku sugnaa gobolkaas ayaa gacanta ku dhigay deegaano dhowra oo ku jiray gacanta Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa guushan usoo hoyay Xasan Sheekh iyo Xamse, waxaana degmooyinka lagala wareegay Madoobe loo magacaabay mas-uuliyiin dowladda ka amar qaadanaya oo ku shaqaynaya qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay Jubbaland. Degmooyinka Doolow iyo Luuq ayaa hadda ku haray gacanta Axmed Madoobe, laakiin labadooduba waxay u eg tahay in maalmaha soo socda ay geli doonaan gacanta dowladda federaalka, maadaama wafdiga dowladda uu Fartaag uu hogaaminayo xubno la socda ay warbaahintu u sheegeen in dadaalada gacanta loogu dhigayo degmooyinkaas ay meel fiican u marayaan dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaa doonaya in Muqdisho laga maamulo sideedda degmo ee gobolka Gedo, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso gobolka Gedo. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa wasiiradiisa ku cadaadinaya wax ka qabashada waxyaabihii uu ku eedeyn jiray Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wasiiradiisa faray inay wax ka qabtaan daldalooladii uu ku dhaliili jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in howsha ugu horeysa ay noqon doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka dhinaca maamulka, maaliyadda iyo adkeynta amniga oo ah meelaha ugu badan ee laga eegayo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey in wasiiradiisu ay si hufan shaqada ula wadaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan ka gudbidda culaysyada ka hor imaan kara, si aan loo helin fursado isaga lagu dhaliilo sida uu horey u samayn jiray oo kale. Waxaan idinka filayaa in aragtida, fahamka iyo aqoonta aad labadan maalmood isla meel dhigteen ay dhaqso uga muuqan doonaan shaqada aynu qaranka u hayno, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa mas-uuliyad aad u culus. Si aan taasi u gudanno, idinka ayaan idinsoo xushay, waana inaad noqotaan jiilkii iyo baalashii iga caawin lahaa gudashada waajibaadkaas culus, ayuu yidhi. Ciro ayaa tilmaamay in maalintii xilka loo dhaariyey uu naftiisa ka mamnuucay dulmiga, musuq maasuqa, khiyaanada iyo eexda, isagoo faray golihiisa inay ka dheeraadaan arrimahaasi. Bulshada reer Somaliland ayaa indhaha ku haya waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay Somaliland wajahayso xaalado dhowr ah oo isbiirsaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka horinaya colaadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay deegaanada Soomaaliyeed iyo arrimaha la xiriira dilalka aanooyinka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa nasiib darro ku tilmaamay in nafta la dhaafiyo dad aan waxba galabsan ayna tahay wax aad u liito oo foolxuma. Sidoo kale waxa uu si gaara u tilmaamay dagaalada laga horinayo ama laga abaabulayo social mediaha, isagoo sheegay in dhalinyarada qaar ee dibadaha jira ay qayb weyn ka qaataan horeynta colaadaha oo reer hebloy ku baaqa, ayuu ra-iisul wasaaruhu. Kacaay reer hebelow dadka abaabulaya waa qayb ka mid ah Dhalinyarada oo laga yaabo marka ay dalka ka baxayeen tahriib, silac iyo kadeed inay mareen, wixii ay ka carareen oy ka tahriibeen ee Ilaahay uu ka badbaadiyey silicii iyo badihii meelihii adkaa ay mareen, hadda waxa uu rabaa in dadku ay isdilaan oo dagaalka ay sii socdaan. Wax la aqbali karana maahan, ayuu ra-iisul wasaaruhu. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in shuruuc ay ka soo saari doonaan social mediaha, saxaafadda iyo cid kasta oo qaybka horinta colaadaha qabiilada ka dhexdhaca, isagoo tilmaamay in muddooyinkii dambe ay gabdhaha Soomaaliyeed ka qayb qaataan horinta colaadaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mida dalka ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya reeraha Soomaaliyeed, iyadoo dhowaana dil loo geystay lix askari oo ka mid a ciidanka xoogga dalka, waxaana xiran dad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen kiiskaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay sababta ay kaga gaabsatay inay u codayso qaraarka lagu meelmariyey howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. War-saxaafadeed lagu faafiyey bogga rasmiga ee howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu go'aansaday inuu ka fiirsado taageerada qaraarka sababo la xiriira shuruudo aan weli laga fulin Soomaaliya si loo meelmariyo qaraarka 2719. Waxaa kaloo Maraykanku walaac ka muujiyey hababka cusub ee taageerada dhaqaale ee howlgalkan. Maraykanka waxaa walaac ka muujiyey in hababka la qaatay ay khatar gelin karaan kalsoonida lagu qabo qaabkan cusub ee muddada fog. Si kastaba ahaatee, waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay taageeridda iyo xoojinta dadaalada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu xusay in Maraykanka sanad walba Soomaaliya uu ku bixiyo in ka badan 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, isagoo ah deeq bixiyaha ugu weyn ee taageerada dhaqaale ku bixiya nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee caalamka. Gabagabadii, dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysatay taageeradeeda hagar la'aanta ay siinayso Soomaaliya iyo iskaashiga ay la leedahay Midowga Afrika, iyadoo ujeeddadu tahay in la xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida ee guud ahaan qaaradda Afrika. Weli saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana dhacdooyinkii ugu waaweynaa 2024 iyo saameyntooda. Dhacdooyin kala duwan oo waaweyn ayaa sanadkan adduunka ka dhacay, waxaana isugu jiraan kuwo argagax iyo naxdin leh, sheekooyin ku taabanaya iyo kuwo kale oo muhiim ah oo la xiriira caafimaadkeena. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray sheekooyin badan oo baraha bulshada ka dhaliyey doodo, sida dagaalka Suudaan, afgembigii madaxweyne Bashaar al Asad, dagaalka Gaza iyo guusha madaxweyne Donald Trump. Sheekooyinka kale ee sida weyn baraha bulshada loogu wadaagay waxaa ka mid ah gabadha feeryahanka ee u dhalatay Algeria, Iimaan Khaliif, oo ka qaybgalkeeda Olombikada si weyn looga hadlay. Haddaba aynu ku horayno Suuriya iyo dhicistii Bashar al Asad. Markii uu dilaacay kacdoonkii dunida Carabta sanadkii 2011-kii, Bashar al Asad xukunkii Suuriya wuu sii xajistay, inkastoo dalka uu u kala qaybiyey qayb ay dowladda iyo ciidamadu maamulaan iyo qayb kale oy xukumaan kooxo hubaysan. Xayaa Tahriir al Sham ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ee sanadkan waxay bilaabeen in ay weeraraan meelaha ciidamada Asad ay xukumaan, waxaanay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ugu dambeyn waxay soo gaareen magaalada Dimishiq, halkaasoo Asad uu isaga cararay, waxaana qaxooti uu ku noqday Ruushka. Dhacdooyinkaas waxay soo jiiteen adduunka oo dhan, maadaama uu deg deg u dhacay xukunkii qoyska ee waddanka maamulayay muddada dheer. Abu Muxamed al Julani ayaa noqday hogaamiyaha cusub. Magaciisa saxda waa Axmed al Shara. Xukuumadda Asad ayaa si xun u soo cadaadisay. Waraysi lala yeeshay Axmed al Shara bishan Disembar waxa uu noqday midka loogu daawaday barta YouTube-ka. Dhowr maalmood oo keliya waxaa daawatay 5 milyan oo qof. Inkasta oo dhicista Asad si weyn loo soo dhoweeyey, haddana waxaa shaki laga muujiyey hogaamiyaasha cusub. Xayaa Tahriir al-Shaam waxay ku jirtaa liiska argagixisada ee Qaramada Midoobey, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Britain. Markii lagu arkay isagoo dhinaca suran calanka sida weyn loogu yaqaan Taalibaan, Maxamed al Bashiir waxay keentay su'aalo ku saabsan sida loo wajahayo kuwa hadda xilka haya. Tallaabooyinka ay qaadaan isaga iyo saaxiibadiisa bilaha soo socda ayaa muujin doona mustaqbalka dalka ay ku nool yihiin dad haysta diimo kala duwan iyo qoomiyada kala duwan. Sidoo kale, dhacdooyinkii sanadkan 2024 waxaa ka mid ahaa dilalka Xasan Nasrullah, Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya. Bilowgii sanadkan dagaalka Gaza ayaa ahaa warka ugu weyn, iyadoo malaayiin ku xiran warbaahinta ay ka hadleen dagaalka. Kumanaan qof ayaa la dilay. Weli lama gaarin waa heshiisa, lamana sii deyn maxaabiista.
Madaxii xafiiska siyaasadda ee Ismaaciil Haniya ayaa bishii Juulaay la dilay isagoo booqasho ku jooga caasimadda Iiraan ee Tahraan. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku dilay Yaxya Sinwaar ay ku sheegeen inuu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 2023. Muuqaalka dilkiisa ayaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada. Dagaalka Xisbullah ee Israa'iil ayaa kasii socday xadka Lubnaan ee Israa'iil. Bilihii lasoo dhaafay ayuu dagaal rasmiya noqday. Israa'iil ayaa ku qaaday weerar lagu dilay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Xisbullah ee Israa'iil waxay saxiixdeen heshiis xabad joojina, inkastoo dagaalka Gaza uu sii socdo. Haddii Xamaas iyo Israa'iil ay nabad joojin saxiixdaan, lama oga mustaqbalka xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza. Sidoo kale waxyaabaha 2024 aadka loo hadalaya waxaa ka mid a cabsida dagaal dhexmara Iiraan iyo Israa'iil. Intii uu socday dagaalka Gaza iyo Lubnaan, waxaan aragnay in xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ay korortay, gaar ahaan markii la dilay taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka. Kadib markii Iiraan ay Israa'iil ku weerartay diyaaradaha bilaa duuliyaha ah, waxaa kordhay cabsida in labada dal ay dagaalamaan, balse taasi ma aysan dhicin. Iiraan waxaa ka dhintay madaxweynahoodii Ibraahim Ra'iisi, shil diyaaradeed ayuu ku dhintay bishii Meey. Sidoo kale waxay weyday saaxiibkeedii Suuriya Bashar al Asad, halka Xisbullah ay la kulantay dhaawac xoog leh kaasoo degdeg aysan kaga soo kaban karin. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah laba jeer ayaa la isku dayay in Trump la dilo. Muuqaal isagoo wejiga ka dhiigaya bishii Julaay ayaa ahaa mid si gaar ah ay kaamirooyinku u qabteen. Bishii Nofembar Trump waxa uu doorashada kaga adkaaday Kamala Harris oo la tartamaysay, kadib markii madaxweynaha xilka kasii degaya Joe Biden uu ka haray tartanka. Bishii Sebtembar mar kale ayaa la isku dayay in Trump la dilo. Markasta ciwaanada wararka isaga ayaa haystay, inta badan Google isaga ayuu ahaa qofka si weyn loo raadinay. Wararka doorashada ayaa ahaa sheeko meelo badan aad looga xiisanayay. Trump oo ku soo noqonaya xafiiska bisha Janaayo 2025 ayaa keenay in laga hadlo waxa uu samayn doono marka uu soo laabto. Arrimaha kale ee 2024 aad loo hadlayay waxaa ka mid a musiibada bini'aadanimo ee weli ka taagan Suudaan iyadoo dagaalka uu socdo. Sanadkan 2024 dadka Suudaan waxay la kulmeen dagaal dhiig uu ku daatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda RSF. Dagaalka oo galaya sanadkiisa saddexaad bisha Abriil ee soo socota waxa uu keenay 11.5 milyan oo reer Suudaan ah inay ka qaxaan guryahooda. In ka badan 3 milyan oo dadkaas ka mid ah waxaa lagu qasbay inay u qaxaan dalalka dariska. Iyadoo dunida ay ku mashquushay dagaalka Gaza, kan Lubnaan iyo waxa ka socda Suuriya, ayay u muuqataa isku dayada lagu doonayo in xal looga gaaro dagaalka Suudaan inay noqdeen kuwo istaagay. Hay-adaha caalamiga ayaa ka digaya khasaaraha weyn ee ka imaanaya dagaalka, iyadoo ay sii horeynayaan hubka ka imaanaya dalal badan oo kala taageersan labada dhinac. Iimaan Khaliif iyo Olombikadii Baariis. Gabadhan u dhalatay dalka Algeria ayaa noqotay qof sheekadeeda si weyn looga hadlo 2024, iyadoo si weyn magaceeda baraha bulshada looga raadinayay ama looga baaray markii ay ku guulaysatay Olombikada adduunka ee Baariis. Lagama hadlin oo keliya arrimaha sboortiska iyo sayniska ee la xiriira sida loo go'aamiyo jinsiga qofka, balse dad caan ay ku jiraan Donald Trump iyo Elon Musk ayaa ka hadlay iyagoo ka horjeeda gabadhaas. Dalkeeda Algeria ayaa si weyn loogu dabaaldegay guusheeda. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.